Xiise leh saaxiibayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, halkani waa janalka Ool Banaadir. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn xilligan. Kuwa aan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo awood la-aan ku tilmaamay Farmaajo iyo saaxiibadiisa ku shiraya Villa Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd mudanayaasha golaha shacabka oo gudbiyey mooshin aan kalaabasho lahayn. Kenya oo mar kale ku qasban inay hoos timaado Soomaaliya xilli wargeys caana uu soo bandhigay khasaaraha soo gaadhay ganacsatada qaadleyda ee ku nool dalkaasi. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhaliilay qaar ka mida qodobadii looga hadlay wejiga labaad ee shirka ka socda Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed oo ku guuleystay soo bandhigidda meyd sarkaal caan ka ahaa dhinaca Al-Shabaab. Dunidana saaxiibayaal waxaan idinka haynaa dowladda mucaaradka ah ee Liibiya oo ku dhawaaqday iscasilaad. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka Sebtembar sanadka 2020. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si hordhaca waxa uu kaga hadlay in madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho aysan go-aan ka gaadhi karin arrimo ku saabsan doorashada, xilli maalintii labaad uu dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ku shirayaan madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan mudanayaashu waxa uu sheegay in dhinacyada ku shiraya Muqdisho marnaba aysan awoodi karin wax ka beddelka xeerkii doorashada ee uu ansixiyey madaxweyne Farmaajo, arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid qasab kaga dhigaysa wax kastoo ay sameeyaan in lasoo hormariyo baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa u muuqday mid jawaab u ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hore uga biyadiiday horkeenida golaha shacabka waxyaabaha kasoo baxa shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Xildhibaanku waxa uu dareensan yahay in heshiis walba oo baal maraya sharciga uu saxeexay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula soo laaban doono golaha shacabka. Warbaahinta maxalliga ah ayuuna sidaasi ugu warramay. Waxaa qasab ah in baarlamaanka la horkeeno haddii wax laga bedelo xeerkii doorashada uu madaxweynuhu saxiixay. Dhinacyada ku shiraya Muqdisho ma ahan sharci sameeyayaal, golaha shacabka ayaa ah sharci sameeyayaasha, iyaga ayaana wax ka dhihi kara, ayuu yidhi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan looga hadlaya shirka Muqdisho waa arrimaha doorashada, maadaama ay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu saluugeen hanaankii looga heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa la filayaa in lasoo saaro heshiisyo la isla ogol yahay oo kasoo baxa shirka, iyadoo xildhibaanada golaha shacabku aaminsan yihiin in lagu soo celin doono, waxayna garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse hore madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajira labada aqal ee baarlamaanka loo horkeeno waxyaabaha kasoo baxa shirka labadan dhinac, walow ay jiraan qodobada qaar oo ilaa hadda la isku mari laayahay, taas oo dhalin karta in shirku gebi ahaantiiba uu noqdo mid aan midho dhalin islamarkaana kusoo dhammaada qaafashila. Weli wararka ku saabsan dhinaca xildhibaanada ayaan ku guda jirnaaye, tiradii ugu badnayd ee ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan gudbiyey mooshin aan kalaabasho lahayn. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in ka badan 30 xildhibaan ay gudbiyeen in la siiyo warbixin ku saabsan qaabkii uu u dhacay dilkii Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan ka dhacay Muqdisho, waxaana mooshinkani loo gudbiyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka oo xilligan ah kusime. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshinkani ka dhanka kufsigii iyo dilkii Muqdisho loogu geystay oo ahayd 19 jir u gudbiyey guddoonka, waxayna dalbadeen in lagu daro ajendaha soo socda, islamarkaana loo baahan yahay in guddi loo saaro baadhitaanka kiiskan. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanada golaha shacabku ay saxeexeen mooshinkaasi, ha yeeshee ay tixgeliyeen codsiga guddoonka oo dalbaday in guddi loo saaray si xildhibaanadu ay qaraar uga soo saaraan. Waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabku aada uga xun yihiin, isagoo sheegay in laamaha ammaanka Soomaaliya ay ka sugayaan in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Jimcihii lasoo dhaafay, marxuumad Xamdi Maxamed Faarax.
Waxaa kufsi iyo dil loogu geystay guri dabaqa oo ku yaala xaafadda Maajo ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo isla dabaqaasi laga soo tuuray, waxayna arrintani noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu. Ma jiro war cad oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan dilka iyo kufsiga loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, balse booliiska Soomaaliya ayaa hore u shaaciyey inay jiraan baadhitaano ay bilaabeen, walow qoyska ay ka tagtay marxuumad Xamdi ay tilmaameen in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya durba ay bilaabeen inay u xagliyaan dad ay ku tilmaameen inay yihiin dambiilayaal, arrintaasina ay tahay mid aan loo baahnayn oo meel kaga dhacaysa muwaadinimada dadka shacabka ah. Mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan dalka Kenya ayaa kashifay xaddiga khasaaraha ay la kulmeen ganacsatada qaadleyda ah tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya xayiraad ku soo rogtay, sida lagu caddeeyay xogo cusub oo la helay. Daily Nation ayaa soo bandhigay tirada lacagaha ay khasaareen qaadleyda oo lagu sheegay $24,000, waana xigasho ay ka heleen ganacsatada iyo beeraleyda, kuwaas oo magacooda loo qariyay qaabab kala duwan. Qaadleyda Kenya ayaa suuqa ugu weyn ku lahaa Soomaaliya, waxayna u soo dhoofin jireen in ka badan 10 tan, waxaana xayiraadda ay dowladda Soomaaliya soo rogtay keentay cadaadis badan. Sida ay fahamsan yihiin warbaahinta Kenya, Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa xanuunka safmareenka ah coronavirus ayaa xayiraad ku sameysay maandooriyaha qaadka, waxaana sidoo kale jirtay xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhexaysa labada dal. William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay canibaada qaadka ay dowladda Soomaaliya kaga dan leeyihiin inay cadaadis dhanka kiiska badda ah ku saaraan, wuxuuna ganacsatada qaadka ku booriyey inay ka fakaraan wax kale oo ay abuurtaan. Dhinaca kale, Peter Munya oo ah wasiirka beeraha ayaa ka hor yimid hadalka madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna kalsooni ku qabaa in madaxweynaha dalka Kenya uu keeni doono xal. Si kastaba, xiisadda labada wadan ayaa lala sugi doonaa marka ay Soomaaliya ka baxdo marxaladda kala guurka, waxaana dowladda Kenya isha ku haysaa hoggaanka ay Soomaaliya soo dooran doonto inay kala heshiiyaan arrintan daba dheeraatay. Soomaaliya ayaa iska dhagatiraysa in dowladda Kenya ay kala hadasho arrimo ku saabsan xayiraad ka qaadista qaadka, waxayna tani muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay weli awood u leedahay inay cadaadis saarto mid ka mid ah dalalka caalamka. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay inay dileen xubin sare oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadu waxay baadhitaan ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen degmooyinka Bardaale iyo Awdiinle, waxaana howlgalkaasi ay ku toogteen sarkaal caan ka ahaa deegaanadaasi. Sarkaalka la toogtay waxaa magaciisa lagu sheegay Ibraahim Macalin Cabdi Ibraahim Ganey. Sidoo kale xubno u hadlay ciidamada ammaanku waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub iyo agab ay isticmaalayeen dagaalyahanada. Dagaalyahanada Al-Shabaab weli kamaysan hadlin sheegashada ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed, waxaana jira howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka sameynayeen deegaanadaasi. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa si aan kala joogsi lahayn waxa ay xilligan uga socdaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana si wada jira u fulinaya ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa maamulada, askarta AMISOM iyo taliska guud ee ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda Afrika loona yaqaano AFRICOM. Balse iyadoo intaas oo dhan ay jirto, Al-Shabaab ayaa inta badan geysata weeraro toosa, kuwo gaadmo ah iyo sidoo kale fulinta qaraxyo noocyo kala duwanaa. Waa hagaaga daawadayaal, markana war degdeg ah oo kasoo kordhay shirka maalintii labaad galay ee ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la tilmaamay in xilligan qarka ay u saaran yihiin kabixitaanka shirka maalinkii labaad galay ee ka socda Muqdisho. Shirka ayaa xilligan maraya meelihii ugu xasaasisanaa, welina waxaa dibad joog ka ah qeybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ay tilmaamayaan in hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay go'aan ku gaadheen inay ka baxaan shirka, maadaama qodobada qaar ee ay diidan yihiin la doonayo in shirka lagu socodsiiyo, islamarkaana qaab afduub ahaana laga qaato inay yihiin kuwo ku qanacsan arrintaas oo ay tilmaameen inay tahay mid ay ka biyo diidan yihiin. Dad lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu muujiyay cadho badan kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marti loogu yahay aqalkii dalka loogu arriminayay ee Villa Soomaaliya uu tilmaamay in loo baahan yahay in hal go'aan la wada gaadho, arrintaas oo uu Deni ku tilmaamay sida la sheegay inay tahay cunaqabad.
Wixii daawadayaal warkaasi ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dowladda mucaaradka ah ee bariga Liibiya ayaa soo gudbisay iscasilaadeeda kadib markii banaanbaxyo badan ay ka dhaceen, kuwaas oo looga soo horjeeda xaaladaha nololeed ee kasii daraya iyo musuqmaasuqa. Dadka dibadbaxyada ka dhigaya toddobaadkii hore dhammaadkiisa magaalada Benghazi ayaa dab qabadsiiyey xarunta Jenaraal Khalifa Xaftar. Liibiya waxaa rogaadiyay colaado tan iyo intii hogaamiyihii muddada dheer xukumayay ee dalkaasi Korneyl Mucamar al Khadaafi xilka ay ka tuureen islamarkaana ay dileen xoogaga ay NATO taageerto 2011-kii. Afhayeen u hadlay Jenaraal Xaftar ayaa sheegay in maamulkiisu uu taageersan yahay dibadbaxyada nabadeed, balse aysan ogolaan doonin argagixisada iyo ururka Ikhwaanul Muslimiin. Ilaa haatan dibadbaxyada ka dhanka ah xaaladaha ka taagan Liibiya waxaa intooda badan ka qabsoomeen magaalada caasimadda Tripoli oo hoy u ah dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto. Ciidamada Jenaraal Xaftar ayaa qaaday dagaal ay ku qabsanayaan Tripoli bishii Abriil ee sanadkan, balse taageero militari oo ay ka heleen Turkiga ayaa ka caawiyey ciidamada dowladda inay dib u riixaan xoogaga uu Ruushku taageerayo ee generaalka. Guud ahaana saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo dunida aan idinka haynay oo aad kala socoteen halkan waa nagayntaa.